Hooda, waad i dhibtay. Maalinta jaanis kugu helo waan kuu dhammayn doonaa. Dhib ma laha iminkana. MK baa ii imanaya maalin maalmaha ka mid waxa noqon doona.
Alla, MK, maxaa samaysay? MK, MK, maxlow dib baad ii soo jeclaatay.
Shut up.
MK, run ahaantii jacayl aad weyn bay kaa hayaa, laakiin haddii taas run tahay, maxaad in yaran ii dareensiin laadahay?
Waxaa inaga daayo, ina mari.
Iga leexi gacantaada.
Maad waalantooda xaggeed i qaniinaysaa? Ma garanay Mabsuud waxa ka hesho, laakiin waxaan rajaynaya inay biisana ka heli doonto. Mabsuud, waxaan kuu keenay biisadaad jeclayd, kaale soo bax.
Adeer MK, ka war haddaad noqoto moodalkayga?
Wakhti uma hayo waxaa. Hoodo, xaggeed u qaadatay Mabsuud?
Waxaan u malaynayaa dadka tegay MK intaasi qalbi jebin doonto, laakiin runtu waxay tahay inaan tegin, dibna aanan u tegin. Waqtigaygana kuma lumin doono inaan sugo qofaan habeenkii oo dhan ii imanayn, anigana aanay jeclayn. Ugu dambayntii waan faraxsanahay. Ma jirtana marta ma kacan sariirta anoo ku qasbay nafteeda welbaniyada hurday hayso saan ugu samaysay quraacdiisa. Waanan ka raystay eryadan xanafta lahaa ee lagu odhan jiray anigii inantaydaba. Alxamdulilah, laakiin nolosha imka la'aantii aad bay u qurux badan tahay. MK iskuma dayn weligii alihii meel cuna kartoo soo kaxay Mabsuud. Haye hooyo, soo madnasan?
Haa hooyo.
Haye, waa ciyaarteen, inoo bilow.
Haye hooyo.
Isagoo welibana taga meelaha raaxada leh kuna soo lumiyo waqtigiisa si bilaa macniya. Laakiin hadda waxaan arkayaa Mabsuudoo faraxsan, waxaana rabaa inaan farxad dhalaaliyo farxad uu isagu ka qaataan dib ugu celiyo, amase uu u samayn waaye.
Hoodo.
Mudane, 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 war xun baan ku wadaa.
Waa maxay? Ii sheeg.
Mudane, projectigii Hooda gacanta ku haysay macmiilka uu kansalay. Kontaraagu siduu dhammaana uu diiday inuu seexo. Dhammaan arrimahoo dhanna way qasan yihiin.
Arrinkaa Hoodo la wadaag, aniga wax ka quseeyaa ma jiraan.
Laakiin mudane.
Waxaan ku idhi wac Hoodo iyadoo ha xalli. Waxaan ku idhi wac Hoodo iyadoo ha xallisa arrinkan.
Iminka markay timaado walaanarana wax ku marmarsiyato.
Iska ilow, waxaan ku idhi hadda Hoodo wac una sheeg inay xafiiska igu timaado. Arrinkan anaa u xalinayaa si khaasa.
Laakiin mudane, Hooda mar hore shaqada ka tagtay.
Way tagtayaa? Yaa caddaynaya arrinkan? Maxaa aniga layla soo socodsiin waayey?
Mudane, annaga waxay nagu tiri ninkayga dibadda joogo inantiisa yar baan tusayaa si ay wada kulmaan. Saasay ku xasutay warqadii iscasilaadeeda.
Markaad sabab maa laiga qariyey arrinka san muhiimkaa?
Laakiin mudane, adiga ka xasilay booskaydu haysatay. Markaa shuruucda shirkadeena waxay dhigayaan wixii shaqaale hoosaada inaanay muhiim ahayn in arrimahooga lagula soo wadaago, maadaama iyada xagga sare laga soo dejiyey shaqaale hoosaada ka mid ahayd. Sidaa darteed baa lagu soo celin waayey. Mudanay, dhegaysadee, maxaanu samaynaa haddaba mudana dee?
Iga raali noqo mudane, ardaydii mar horaan sii wadadeyn. Aduu laakiin yaa tahay?
Aniga waxaan u imi Mabsuud. Ma timaada iskuulkeeda oo si fiican ma u dhigataa?
Oo iminkaan ku xasuustay, iga raali noqo, waxaa tahay Mabsuud aabaheed. Ninkii maalinkii xafladda ka dhaqaaqay inantiisii yareyd kana doorbiday ina yaray gabadh kala dhashay.
Idhegayso, Mabsuud.
Mabsuud waxay ku jirtaa ciyaalka ugu naxariista badan leh meesheeda dhigta. Marka dhanka waxbarashada la eegana ugu xariifsan. Qof walbaaba iyaduu jecel yahay, laakiin xilligii xafladdii abaalmarinta warar aad u xun ayaa faafayey. Mabsuudna wararkaasi aad bay u dhibayeen.
Hadalladu maxay ahaayeen? Ma jirto wax allaaliyo waxaan ku samayn karayay Liili iyo hooyadeed. Liilina aniga inantaydii ma aha. Marka aniga maxaad igu sheegaysaa taas? Mabsuud mar hore kaa dhabay iskuul.
Waxayna raacday hooyadeed.
Goorma?
Maalinkii xafladda, isla maalinkii ku xigayba.
Eeg. Qaado lacagtan oo dhan. Ii sheeg halkay tegeen.
Anuu uma baahnin lacagtan. Haddaad u baahantay inantaada yar iyo hooyadeed, locationkooda ninka kuu sheegaya ee tagay soo raad. Kadibna caawi.
Okay, waad mahadsan tahay.
Maxaa kaa khaldan? Maxaad samaynaysaa?
Waxba igama gelin waxaad saxeexday hoodo. Aniguna kuma furaya adiga. Adiguna weligaa ma aadi doontid meelaan aniga ahayn.
Oo markaa iminka aniga igama tegi kartid. Waa maxay talow? Dib baad ii soo jeclaatay.
Shut up.
MK, run ahaantii jacayl aad weyn bay kaa hayaa. Laakiin haddii taas run tahay, maxaad in yar inii dareensiin laadahay?
Waxaa inaga daayo. Ina mari.
Iga leexi gacantaada.
Maad waalantooda xageed i qaniinaysaa?
Haa, waan waalanahay. Waxaan waa shabaanta ku jeclaaday. Waan kugu waashay MK. Wax kastaan ku siiyey, laakiin addoon kuma ihi. Waanad garada jacaylkii fara badnaan ku siinayey. Ma waxaad u baahnayd markaad wax kasta qastay dabadeed intaad aayar timaadana dadka tirahdo waan ku jecelahay, kadibna aniguna aan kaa yeelo? Macquul maa taasi, weligeedna ma dhacayso. Waan kugu daalay anigu, lagamana yaabina weligeed dib kugu soo noqdo.
Haye, haddaana doonin adigu inaad dib ugu soo noqoto, bal iga wareyn inteena yar sidee bay noqonaysaa?
Ma waxaad moodaysaa inay weli doonaysa inay kugu wacdo kelmadda aabbo kadib markaad waxaasoo dhan ugu samaysay?
Taasi wax micnaa male, waana laga soo gudbay. Waayo adigu ma kafaalo qaadi kartid xanaanaynteeda. Haddaad iga tagto imika, iyadana dib uma arki doontid. Kamaad fikirin malaa inaad taas kugu dhici karto.
Aniga wada ciisay, iyadana xataan ka leeday ma jirto. Iminkana in iyada iga fogaysa ku fikiraysaa, soo maaha?
Haa, dabcan waan danaynayaa, waayo anigaba waa inanteydii yarayd. Waxaan qabsan doonaa looyarka magaalada ugu fiican iyo dhammaan dunidoo dhan si aan u helo damaanad buuxda oo ah inaan dib laygala baxsan doonin inanteeda yar.
Aniga saa hore wasakh yahow, hore wasakh yahow.
Hoodo, kaala aniga iska kay raaca. Waan ku xanaanayn doonaa, famil waxaana way noqon doonaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ku geliyo nolosha toogu fiican. Hoodo, haddaana doonayn intaad arkorto iyadoo bilaa hooyaa, aniga hadalkayga maqal oo inamari raac.
Mudane MK, please hooyada mar dambe gacanta ha qabsanin.
Maxaad igu yeedhay Mabsuud? Mabsuud, anugu aabbaha baan ahay.
Aniga iga warwarin. Dibna ha ugu noqonin adeer MK. Waana ka taxadirayaa naftayda.
Waa si wacan, waan kuu soo laabanayaa.
Waa sidaa rabay. Waqtigan laga bilaabo wax dambo khaladayda ku samayn maayo, wax saxa mooyaane. Taasina waa ballan. Gacaliso, haddaan imi ubaxanna adigaa kugu talagalay.
Iminka inta guriga jooga waxa laga joogaa 3 bil, welina kamaan maqlin magaca Nimco. Talow iyadana muu cunay? MK, waxaan o dhan waad la soo habsaantay. Please ha isdaalinin.
Kamaad helin miyaa? Ka waran dhammaan hadiyadaha halkan yaallana, iyagana kamaad helin miyaa? Waa si wacan. Ii sheeg bal waxaad jeceshahay. Assistant baan leeyahay, isagu maanu dirayaa, si degdegana lainoogu keenayaa.
Waxaan doonayaa anigu inaan kaa fogaano gebi ahaantaadaba, meela joogtana anaanu dib u iman.
Waa si wacan. Halow.
MK, Nimca dhakhtarkay taala wayna isdili gaadhay. Waxayna leedahay haddaanan MK arkin waan isdilayaa. Ee bilis soo car, dhakhtarka u kaalay.
Waa si wacan, waan imanaya. Waa si wacan, waan imanayaa.
Hooda, waad i dhigtay. Maalinta jaanis kugu helo waan kuu dhammayn doonaa. Dhib ma laha iminkana. MK baa ii imanaya. Maalin maalmaha ka mid waxa noqon doonaa qofka uu adduunka ugu jecel yahay MK. MK, miyaa timiday?
Anuu ma doonin naftayda dilo. Adigaan kuu xiisay, weliba saayid baan kuugu xiisay. Alxamdulilah, laakiin ugu dambayntii waad ii timiday. Waan ogaaday laakiin aad weli iga fikirayso.
Dhegeysa aniga, halkan waxaan u imi inaan ku siiyo digniintaadii u dambeysay, ama waxaad joojin doontaa telefoon soo garaacayga iyo soo raadintayda. Haddii kalena meelaan intaas lagu jirin baan kuu diri doonaa.
Dhegeysa, dhegeysa, MK. Ma xasuusatid miyaa inaad aad ii jeclayd? Xataa naftaada khatar ii gelisay.
Adigii jacayl, gabadhan jecel waa gabadh naxariis badan ee maaha mas adigoo kalaa.
MK, maxaad ka wadaa sidaa?
Ma qof waalamada haysta aniga? Maalinkaagii ugu horreysay Hoodo ayaad been ka sheegtay, iminkana waxaad isku dayeysaa in anigii doqomaysato keliya tisa aniga tashankayga u hesho. Meed filayna khiyaamadaada ogaanay miyaa? Hal midoo keliya taa kaa dhaadhacdo, qofkaan anigu sida dhabtaa u jecelahay waa Hoodoo keliya taa. Waad waalan tahay.
Waan ku dilayaa Hoodo. Haddana meel ka yeelan waayo, cid kaloo yeelanaysaa ma jirto.
Hooy, farxaddaada ka waran?
Hooyo, waa 100%.
Maanta waad dhimanaysaa, Hoodo.
Aabbo.
Alla, MK, maxaa samaysay? MK, MK, maxaa san samaysay? MK.
Waxaasi waa caadi. Labadiina inaad caafimaad qabtaanba wax kasta iga muhiimsan.
Maxaa san samaysay? Waxaan waa khalade.
Aabba, isu ka ilaali.
MK, MK.